Maanta waa maalinkii 17aad ee dagaalka Bariga Dhexe. Xaggee ayaa maanta la kala joogaa? Maxaase ka cusub Bariga Dhexe? Waxaan muuqaalkan, daawadayaal, aynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii tegey waxa uu ku soo celcelinayay ama uu sheegayey in Iiraan ay ka dalbanayso xabad joojin iyo in dagaalka markaasi la dhammeeyo. Waxa uu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araaji. Waxa uu iska fogeeyey hadalkaas ka soo yaray Donald Trump, waxa uuna ku tilmaamay in uu yahay gebi ahaanba mid been abuur aha. Sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba xabad joojin aysan dalbanin iyo wadahadal ku aadan in dagaalka markaasi la joojiyo. Cabbaas Araaji waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan cadowgooda, sidoo kalena ay iska sii caabin doonaan ilaa daqiiqadaha dhammaadka. Waxa kale oo aynu eegi doonaa, daawadayaal, dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in 500 oo basaasiin ah, islamarkaana lagu tuhunsan yahay in ay u adeegi jireen Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, in ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena baaritaano ay ku socdaan. Taliyaha booliiska ee dalka Iiraan waxa uu sheegay qaarkood in kiisaskani ay yihiin kuwo aad u culculus, sidoo kalena la xidhiira sawiraan laga qaaday goobo markaasi xasaasi ah, sidoo kalena lagu tuhunsan yahay in bartilmaameedyo markaasi ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dambeeyeen raggan oo macluumaadkaas iyo xogahaasi iyagu ay gudbiyeen. Waxa kale oo aynu eegi doonaa, daawadayaal, dowladda UK ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in dagaalkani aysan qayb ka ahayn, sidoo kale aan lagu riixi karaynin. Ra-iisul wasaaraha UK waxa uu sheegay in dagaalkan iyagu aysan qayb ka noqon doonin, sidoo kalena ay raadin doonaan dhabo kale oo dagaalkan markaasi lagu xalliyo, sidoo kalena lagu soo afjaro. Ku dhawaaqidan UK ayaa waxay imaanaysaa xilli Maraykanku markaasi ay ka codsanayeen dowladaha reer Yurub in dagaalka ay qayb ka noqdaan, ay la difaacaan ama ay markaasi ka hortagaan xiritaanka marinbiyoodka Hormos. Haddaba maxay uga dhigan tahay in ra-iisul wasaaraha UK maanta uu ku dhawaaqay in dagaalkan aan markaasi lagu jiidi doonin, sidoo kalena qayb aysan ka ahayn, balse ay noqon doonaan kuwa dhexdhexaad aha kuna dadaala sidii dagaalkan dhinacyadu si nabadaha ay ugu dhammayn lahaayeen? Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe ayaan muuqaalkani kusoo koobi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markani waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid markani aad iskugu dhex yaacsan. Hadallo badan oo iska hor imaanaya ayaa marba marka ka dambaysa ka soo yeedhaya. Waxa uu dhowr jeer ku soo celceliyey mar warbaahinada uu waraysi siinayay in Iiraan markani ay u soo gudbisay codsi ah in dagaalka markaasi la joojiyo oo xabad joojin markani iyaga ay diyaar u yihiin iyo wadahadal. Waxa uu yidhi Iiraan waa ay jilicday, sidoo kale waxaanu ka beegsanay dhammaan kaabayaashii ugu muhiimsanaa, sidoo kale xarumihii sirdoonka, xarumihii cilmi baarista hawada ee Iiraan iyo sidoo kale kaydad hub oo markaasi kayd uu ahaa. Waxa uu sheegay in dhammaan goobihii gantaalada iyo sidoo kale nuclearka lagu sameynayay ay ka beegsadeen, hogaamiyaashoodii ay dileen, sidoo kale wax walba oo ay ku samayn kareen ay ku sameeyeen. Ku darso oo horay Trump waxa uu sheegay in intan ka badan meel lasii weeraro oo kale aysan jirin, maadaama uu markaasi uu yidhi dagaalkan meel kasta oo bartilmaameed noo ahayd waanu beegsanay, waanu ku guulaysanay, hogaamiyaashoodii waanu dilay. Markan dagaalkan uma muuqata, ayuu yidhi, in uu sii socon karaya, isagoo ku sababeeyey in meel walba oo ay duqeeyeen ama ay bartilmaameedsadeen ay noqotay mid ay ku guulaystaan. Marka waxa uu yidhi wax badanba ma sii harsano, dagaalkanna waa uu soo gabagaboobaya. Haddana mar kale ayuu ka been sheegay Iiraan, waxa uuna yidhi dagaalka Iiraan waa uu soo gabagaboobayaa. Iiraanna waxa noo soo gudbisay codsi ah in xabad joojin lagu dhawaaqo, sidoo kalena dagaalkan lasoo afjaray, maadaama uu yidhi tabar badan aysan sii haynin xilligan iyo wixii ka dambeeya oo ay kusii dagaalamaan. Haddaba marka uu saa yidhi Cabbaas Araaji, ninka hadalka kulul, hadalyaqaankaha ee markaasi dowladda Iiraan lafdhabarta u ah, ayaa markiiba u soo jawaabay. Waxa uu yidhi dowladda Iiraan marnaba ma aysan dalbanin wax xabad joojin ah, isla markaana ay sii wadi, waxa uu sheegay oo kale in ay sii wadi doonto iska caabinta difaaca iyo sidoo kale iska difaacidda cadowgooda. Araaji ayaa adkeeyey in Iiraan aysan ka tanaasuli doonin jawaabteeda military ee ka dhankaa weerarada ay sheegtay in ay kala kulmayso Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Trump ayaa markaasi hadalkiisii sidaasi uu ku beenoobaya. Haddaba Trump waa uu gebi dhaclaynayaa, waxaana moodaa hadalka uu sheegayo iyo falcelinta kaga imaanaysa in uusanba ka fiirsanaynin. Isku dhexyaacan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi ku saabsan in dagaalkan markaasi meeshii uu doonayey mooyeene meel kale uu gaaray, meel khadhaadh ayuu ka gaadhay. Markii horena ku talagelkiisu maba ahaynba in xilligani dagaalkan la isla gaaro. Sidoo kalena waxa uu rajeynayay sidii Venezuela oo kale, adigaba iska garo. Waayahay, intaas halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Booliiska Iiraan laanta dabagalka basaasiinta ayaa sheegtay in ay xireen ku dhowaad 500 oo qof oo lagu eedeeyey in ay basaasiin u ahaayeen Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Taliyaha booliiska Iiraan, ninka la yidhaahdo Axmed Reza, ayaa sheegay in dadka la xiray lagu tuhunsan yahay in ay gudbiyeen xog ku saabsan bartilmaameedyada duqaymaha ama ay sawireen goobaha la weeraray, kadibna u direen dhinacyo cadow aha oo markaasi iyaga dagaal ay kula jiraan. Axmed Rezan wuxuu sidoo kale sheegay in qiyaastii kala bar kiisaskan ay yihiin kuwo aad u culus, kuwaas oo la xidhiira ee bixinta xog sir ah oo ka caawisay weerarada lagu qaaday gudaha dalka Iiraan. Waxa uuna taliyaha booliiska leeyahay waxa ay noqon doonaan kiisaskan kuwo aad u ad adag oo markaasi cawaaqibkeeda markaasi ay la kulmi doonaan shakhsiyaadkani. Dhowaan ayay ahayd 33 qof oo ka mid ahaa basaasiin u adeegayay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka in markaasi la qabtay oo la sheegay, sida halkan aynu ku baahinay. Markana tiradu waa ay sii kordhaysaaba. Sidoo kale daawadayaal, dagaalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid sirdoonka ay ku leeyihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil gudaha Iiraan uu aad u badnaa. Malaha saddexdii qof ee dhaqaaqdaba mid ka mid ahaa waxa uu ahaa nin basaas ahaa ama sirdoon dowladaha kale u shaqeeya ee cadowga. Haddaba waxaad moodaa in markani Iiraan ay si qoto dheer markani ay u baadhayaan ee ragga basaasiinta ee iyaga ku dhex jira, sidoo kalena markani arrimahani ka shaqeynaya. Waxaa kale oo ay aaminsan yihiin Iiraan in bartilmaameedkii lagu beegsaday Ayatullah Cali Khamenei iyo sidoo kale hogaamiyaashii kale ee Iiraan laga dilay in raggani qaarkoodba markaasi ay ka dambeeyeen. Miyaa la deldeli doonaa? Ma qaarkood ayaa kiisaskoodu ay noqon doonaan kuwo aan waxba ka jirin, mise waxay noqon doonaan kuwo isku mid ay noqdaan kiiskooda? Haddaba 500 oo qof ayay sii maraysaa tirada basaasiinta ee markaasi gacanta ay ku dhigayaan Iiraan, sidoo kalena ay rabaan in markaasi ay baaritaanka markii ay bogaan dadka ay usoo bandhigaan. Saddexdii iyo 33 qof iyagu gaar ayay ka yihiin, kuwaana kiisaskoodu waa ay cad yihiin oo waxaa lasoo bandhigay qalabkii ay adeegsanayeen, xogaha markaasi sirdoon ay ku gudbinayeen, sidoo kalena markaasi ay ugu adeegayeen cadowga. Kuwaasi kiiskoodu waa gooni, balse 500 oo qof oo kale oo basaasiin ah oo qaarkood iyaga la tuhunsan yahay oo wax cad aan lagu haynin iyo qaar markaasi qalab casri ah lagu helay ayaa markani gacanta lagu hayaa. Markaas baaritaanku uu dhammaadana ee waddada ku habboon ayaa markaasi loo qaadi doonaa, haddii la deldelayo iyo haddii markaasi iyaga xabsi daa'in laga dhigayo, haddii ay haysanayaan oo qaab kale markaasi ay u adeegsanayaan. Intaba laanta dabagalka ee markaasi booliiska basaasiinta Iiraan ayaa markaasi iyaga warkaas laga sugayaa. Waayahay, qodobkaasi basaasiinta isagana intaas ayaynu ku soo koobaynaa. Ugu dambayn daawadayaal, ra-iisul wasaaraha UK ninka la yidhaahdo Keir Starmer oo hadda hadlay ayaa sheegay in dalkiisa aan lagu jiidi doonin dagaal ballaaran Dagaalka ballaaran ee ka socda Bariga Dhexe, xilli ay sii kordhayso mawjadaha weerarada la isdhaafsanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo sidoo kale Iiraan oo markaasi dhinac ah. Starmer waxa uu sheegay in mudnaanta dowladda UK ay tahay in la helo xal deg deg ah oo lagu soo afjaro colaadda, isagoo xusay in London sii wadi doonto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu yaraynayo xiisadani Bariga Dhexe ka socota. Lagu jiidi mahayo dagaal ballaaran, ayuu yidhi Starmer, isagoo intaas ku daray in Britain ay sii wadi doonto in ay ka shaqaynayso sidii xal deg dega loogu heli lahaa dagaalkan u dhexeeya Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Haddaba arrintan ayaa waxay imaanaysaa, daawadayaal, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump labadii maalin ee lasoo dhaafay uu dadaal badan ugu jiray sidii uu ugu qancin lahaa wadamadan ee reer Yurub ee ka midka ah kuwa marinka Hormuz laga xidhay in dagaalka ay qayb ka noqdaan, maraakiibtooda dagaalka halkaasi ay geeyaan, iyagana markaasi ay ku taageerayaan. Waxauna u soo jeediyey baaq ahaa in marinkan ee Hormuz uu yahay mid muhiim u ahaa dhammaan wadamada reer Yurub iyo cid kasta oo markaasi maraakiibtooda halkaasi lagu xanibay, isagoo u sheegay in aysan indhaha kasii fiirsanin ama aysan daawadayaal noqonin, tanna ay saamaynayso dunidoo dhan, loo baahan yahay in la iska kaashado, islamarkaana cadowga xidhaya marinbiyoodkani Hormuz laga hortago oo si wada jira loo hortago. Shalay waxaa iyagana sidan oo kale warkooda caddeeyey dowladda Faransiiska oo sheegtay in iyaga wax maraakiib dagaal ah oo ay u dirayaan marinbiyoodka Hormuz aysan jirin, dagaalkan Bariga Dhexena aysan qayb ka noqonaynin. Ninkii Trump ahaa meel kasta oo markaasi uu garab ka day is yidhaahdo, garab la'aan ayaa uga soo baxaysa, wax taageero ah ma uu haysto. Waxaana moodaa isagu inuu aad ugu dadaalayo sidii uu u heli lahaa wadamo kale oo dagaalka markaasi uu soo geliyo, qayb ka noqda oo markaasi isaga ka garab dagaalama, si dagaalku uu usii fido, Iiraanna hal dhinac looga soo wada horjeedsado. Haddaba wadamada markaasi isaga uu markaasi la kaashanayo intooda badan waxa ay noqdeen kuwo ka gows qabsada, qaarkood waa ay kasoo horjeedsadeen. Ingiriiska ugu dambeeyey waa kuwa maanta warkooda waa ay caddeeyeen. Weliba UK waxa ay ka mid ahay wadamada aadka loogu tirinayay in si hoose ama qaab military ay u taageersan yihiin, iyagoo goor sii horreysay sheegay in saldhigyada ee wadamada Khaliijka ay ku leeyihiin ciidamada Britain inay toos u isticmaali karaan ciidamada markaasi Maraykanka, ayna u fasaxan yihiin. Haddaba taas ayaa loo arkayay taageera ee markaasi ay siisay Britain ee Maraykanka iyo xulufadiisa, laakiin markani waxay u muuqataa in taageeradaasi aysan noqonin mid sii socota oo markaasi iyada sii dhaqan gasha, sida markaasi warbaahinada inta badan ay qorayaan. Haddaba ninkii Trump ahaa farta uu qaadaba waxba waa ay u socon laayihiin, xarigga uu qabsadaba waa uu la go'ayaa. Marka waxaad moodaa in markani waxba aysan u suurtagelaynin, dagaalkan waa uu sii soconayaa, isaga ayaana ku qasbanaan doona ayaa laleeyahay in daqiiqadaha u dambaysa uu isdhiibo. Iiraan iyaga waxay waayeen hogaamiyaal iyo rag muhiim u ahaa oo lafdhabar u ahaa, hase yeeshee raggaasi markani uma dhutinayaan, waxayna u muuqdaan inay yihiin kuwa iyagu kusii karaar qaadanaya, islamarkaana iyagu sii dhiirigelinaya ciidamada iyo hogaamiyaashooda intooda markaasi ee haatan ee joogta ama nool. Haddaba wax badan ayaa markani iyaga aad moodaa in ay ku soo kordhiyeen istiraatiijiyadda markaasi dagaalka iyo qaabkii markii hore iyaga ay dagaalka u galayeen ama ay u wajahayeen cadowgood. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordha halkan adiga ayaa noqon doona qofka ugu horeeya ee markani halkani ka daanacda. Aad ayaa umahadsantihiin, nabadgelyo.